Daawadayaal, ee kulanti wacan wanaagsan. Saa u jeediinba, gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan ayaan la joogaa oo wejigeeda aad iyo aad xanuuno far badan, dhibaatooyin far badan wejiga ka haysta. Daraad maalin horaad ayaan video ka duubnay, shacabka Soomaaliyeed aan usoo bandhignay walaal Soomaaliyeed oo Luul, gabar Luul lagu magacaabo oo wadanka dibadiisa ku maqan ayaa 50-kaas doolar gabadhan Soomaaliyeed ee wejigeeda dhibaateysan usoo dhiibtay. Walaalo kale oo Soomaaliyeedna ballanqaadi ayay u sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa in yacni walaalo kale EVC Plus lacag kusoo diraya waa jiraan. Gabadhan maadaama maalin hore aan duubnay ayadii iyo hooyadeed, maadaama maamadeeda hadda ay maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaya inaad soo caawisaan. Hadda 50-gan doolar ayaa gacanta ku haya. Waxaa rabaa inaan ku wareejiyo. Waxaa rabaa in ay ka warbixiso xaaladda, inay u duceyso walaal Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo Luul lagu magacaabo lacagta usoo dirta. Maxaa dhihi lahayd?
Ducaa ku dhacari, ajir iyo xasanaad ilaa anii sii, miisaanka aakhira ilaah aniga kabo. Sidii ii duco oo ii farxiseen Allah aniga farxiyo. Ilaahay yaa waxaan iga tuu aakhira iyo adduun farax, adduun iyo farax aakhira Allah anii siiyo. Miyii kasoo bixisan kaari oo hureer jirideeda gaaran Allah ka dhigo. Ducani dhacari, ajir iyo xasanaad ilaa aniga sii, miisaanka aakhira aniga kabo. Waa ii gargaartay, Allah anii gargaaro. Si iga farax siisay Allah aniga farxisiiyo. Intii xun Allah aniga xijaabo. Intii san Allah ani soo aadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, ee ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaa inaad soo caawisaan walaalkan Soomaaliyeed ee dhiirigeliyey ee 50 usoo diray gabar, $50 usoo diray ay yidhaahdeen, iyo shacab kaleento oo EVC Plus lacag ugu soo dirayay. Walaal Luul lagu magacaabo oo waddanka dibaddiisa ku maqan ayaa soo caabiyey gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena ah. Dad badan oo ballanqaadin waa jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka cabsana maadaama gabadhan Soomaaliyeed, walaash ee Soomaaliyeed, wejigeedii uu yacni wax badan iska bedelay, waxaa rabnaa in isbitaal la geeyo oo la caabiyo oo wax laga bedelo ama xaaladeeda wax loo qabto, maadaama lacag la siiyo wax aanu tarayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaa inaad soo caabisaan, aad gacan weyn ka qaataan, aad caabisaan, aad Ilaahay dartii u caabisaan, aad wax ugu qabataan, maadaama wejigeeda gabar waa gabar da'yar, 10 sano kama badna. Dhibaatada fara badan wejigan, cudurka wejigan ayaa xanuun ka haya. Xanuunkaas marka waxaa loo baahan yahay inaad caabisaan, aad wax ku siisaan, Ilaahay dartii aad wax ku siisaan. Walaalka Soomaaliyeed wax u soo dhiibana waa uu ku mahadsan yahay aan leeyahay. Hadda waa ku wareejiyay lacagtaadii. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalka sheergareynaya. Sii sheergareeya walaalayaal, Ilaahay khayr hadiin siiya. Gabdhahan Soomaaliyeed walaasheena aana caabiyo si caafimaadkeeda u hesho, lacagna ku caabiyo, sadaqeys. Waxaa sadaqeysto maalinta yowmil qiyaama ay wax ku tarayaan. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa in walaasheena Soomaaliyeed dhibaateysan aad caabisaan, walaaltinimada iyo aad u sheergareysaan. Waa mahadsantihiin.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.